بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mahadda Ilaahay kadib, aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiwaajid, directorka masaajidka Abubakar, oo ah goobta aan war-saxaafadeedkan ku qabanayno, aanna ku xusi doono qodobada soo socda. Minneapolis, Abubakar Sadiiq Islamic Center, war-saxaafadeed Jimce, Febraayo 12-keeda, 2021-ka. Baaq culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka ee ku aadan marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya marayo. Kadib markaan aragnay xaaladda murugsan ee kala guurka ah ee ay gashay dowladnimada Soomaaliyeed, kadib markaan aragnay kala qaybsanaanta iyo marxaladda adag ee dalku marayo, kadib markaan aragnay inaan lagu heshiin qaabka doorasho mid dadban iyo mid toos ah, annagoo ah culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka, waxaan madaxda dalka iyo musharaxiinta iyo inta ay khusayso ugu baaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, waxaan madaxda dalka xasuusinaynaa inay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda ay qaadeen kuna dhaarteen, oo ay ummadda u turaan, inay ogaadaanna in Ilaahay kula xisaabtami doono waxay ummadda u qabteen iyo waxay ka gaabiyeen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad." Kuwa Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka baqa, naf walibana ha fiiriso waxa ay berri u hormarsanayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih, faalamiiru raacin wa huwa mas-uulun can raaciyatih." Dhammaantiin waxbaa la idiin diray, waana la idin weydiin doonaa wixii la idiin diray. Amiirka ama madaxweynaha ama qofka madaxda ana waxaa loo diray waa la weydiin doonaa. Labo, madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, iyagoo fiirinaya maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, isla markaana ay si deg deg ah ugu heshiiyaan khilaafyada jira oo ay la yimaadaan qaab doorasho oo ay isla ogol yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wasulxu khayr." Sulxiga iyo isfahamka ayaa khayr ku jira. Waxaan ugu yeeraynaa inay isfahmaan oo ay arrimahooda sulxi ku dhammeeyaan. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah, labada aqal, dowlad goboleedyada inay si buuxda uga shaqeeyaan amniga, xasiloonida waddanka, iyo iyagoo iska ilaalinaya wax walba oo keeni kara amni darro iyo dib u dhac siyaasadeed. Afar, waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qabsadaan xarigga Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka shaqeeyaan walaalnimada, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo laga fogaanayo wax walboo keeni kara in dalka iyo dadku ay qaybsamaan, meesha la joogana dib looga noqdo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin, iyadoo diinta iyo Islaamka iyo Qur'aanka loola jeedo, hana kala tegina. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo. Qodobka shanaad, waxaan soo dhoweyneynaa taageerada beesha caalamka ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed. Isla mar ahaantaana waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed quluubtooda mideeyo kuna hanuuniyo dantooda adduun iyo aakhiraba. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin.